Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur-aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur-aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur-aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tani waa qaybtii saddexaad qisadii Sultaana, agoontii ayaan ka darnayd. Qisada tan oo ka dhacday Sacuudi Carabiya. Sultaana, haddii aanad dhegaysan qisadeeda qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba, soo dhegayso si aad u ogaatid ayaan darada iyo dhibaatooyinka inantani ay lasoo kulantay ilaa iyadoon adduunyada imanba. Runtii waalidkeed iyo dhibaatada ay maaragtay ay la kulmeen, hooyadeed iyo aabaheed, iyo weliba iyadu dhibaatada ay la kulantay, dulmiga ay la kulantay. Haddii aad qisada gadaal ka dhegaysanaysid, dib ugu noqo qaybihii hore inta aanad qaybtan dhegaysan. Qaybtan waa qaybtii saddexaad ee ugu dambeysay qisadii Sultaana, agoontii ayaan ka darnayd. Haddaba Sultaana qisadeedii waxay ay inoo maraysay iyada oo ay tidhi: waxa ii yimi adeerkay oo albaabka igu garaacay, adeerkay Ibraahim iyo weliba odaygayga walaalkii oo wada socda. Waxay iga codsadeen in aan bookhasho ugu tago odaygayga oo dhakhtarka ku jira. Dabcan odaygayga waxaa lagu xukumay xukun jeel ah oo lagu xukumay markaa 5 sannadood oo jeel ah. Kadibna shantii sannadood, 2 sannadood markii uu xabsigii ku jiray, dhakhtar ayaa la dhigay oo uu xanuunsaday, iyadoo markaa xukunkiisii 3 sannadood ay uga hadhsan tahay. Dhakhtarka markii la dhigay, waxay ii sheegeen ninkan in xaaladiisu ay aad iyo aad u liidato. Adeerkay iyo odaygayga walaalkii waxay igu yidhaahdeen: waxa uu codsaday inuu kula kulmo oo aad dhakhtarka kusoo booqatid ood u timaadid. Waxa uu rabaa inuu ku arko. Ninkanina waa nin xaaladiisu halis tahay. Haddaba lama garanayo inuu caawa gaadhi, inuu berri gaadhi. Xaaladiisu heerkay gaadhsiisan tahay waxa weeyaan meel maaragtay runtii aad iyo aad u cakiran. Nafteenna iyo tiisuba way siman tahaye, laakiin xaaladiisa waa laga dayrinayaa. Waxaanu codsaday inuu ku arko. Waan diiday oo waxaan idhi: Ilaahayow muu dhinto, ma raba inaan u tago, mana u tegayo, agtiisana kama wareegayo. Waxaa soo booday walaalkii, odaygayga walaalkii, oo wuxuu igu yidhi: ma walaalkay ayaad geeri ku habaaraysaa? Ma dhimasho ayaad ku habaaraysaa walaalkay? Kadib adeerkay ayaa i canaantay. Wuxuu igu yidhi: adeer, dhegeyso, ninkani aad iyo aad buu u liitaa, waxaanu rabaa in uu kula kulmo oo ay is aragtaan oo aad dhakhtarka ku soo booqatid. Ha yeeshee waan ka diiday. Sidaan hadalkii laysugu riixriixayay ee aan u diidayey, adeerkay iyo odaygayga aabihiina ay iga codsanayaan inaan soo baxo oo aan dhakhtarka u raaco, ayaa waxa meeshiisa soo istaagay baabuur buliisa oo rag buliisa ku jiraan. Baabuurkani waxa uu u yimi in uu iqaado oo uu dhakhtarka igeeyo oo aan ninkaas soo arko, bacdamaaba uu yahay qof maxbuus ah oo markaasi dhakhtarka uu tegay xaalad caafimaad u jiifo dhakhtarka, xaaladiisuna halis tahay. Booliiskii ayaa isku xilqaamay inay baabuurkii booliiska igu soo qaadaan si aan u arko oo maaragtay aan ula kulmo odaygayga. Kadibna booliiskii waan ka ogolaaday, waanu israacnay. Baabuurkii booliiska waxa ila raacay adeerkay. Sidii ayaanu dhakhtarkii ku tagnay. Dhakhtarkii markaanu tagnay, ninkii aniga ii xoog sheegan jiray ee i dili jiray.
Ee isoo rafaadiyey, ee i caayi jiray, ee aflagaada iyo dhibaato iyo cay iyo maaragtay hadimaad meeshii ugu dambeysay dhibaato walba igu hayay, ee sigaarka ku baktiin jiray amba ku damin jiray gamcahayga iyo lugahayga, ayaa aan arkay isaga oo sariir jiifa oon awood lahayn. Waxa ku dhacay baa laygu yidhi xanuun ka haleelay beerka, xanuunkaasi oo sabab ay u tahay maandooriyihii iyo sharaabkii maandooriyaha ahaa iyo waxyaabihii uu isticmaali jiray ayaa beerkiisii baabiiyey. Kadibna ninkani xaaladiisu aad iyo aad iyo aad ayay u culusayd. Waxa uu igu yidhi markii uu arkay, Walaalay, waxa aan kaa rabaa in aad i cafisid, cafis ayaan kaa rabaa. Kadib run ahaantii xaaladiisa aad iyo aad iyo aad ayay u liidatay. Aad ayaan uga naxay. Waxaan ku idhi, waan ku saamaxayaa, waanan ku cafiyey, laakiin codsi keliya ayaan leeyahay. Waxaan kaa rabaa taabiciyadda amba dhalashada in aad ku qortid carruurtaada inaad adigu dhashay, waayo sharciga kumuu qorin carruurtiisa. Kadibna wuxuu yidhi, diyaar baanu ahay arrintaa in aan qabto. Walaalkii iyo waxaa arrintaa ka shaqeeyey adeerkay. Waxaa maalintii dambe dhakhtarka loogu keenay nin ka qora nootaayo amba waraaqo kaga qora oo ka socda maxkamadda, oo qirasho ka qora inuu isagu carruurtiisa dhalay, wiilkiiyo gabadhii aan u dhalay, oo markaasi sidaa lagu siiyo sharciga taabiciyadda amba dhalashada Sacuudiga, carruurtu ay sidaa ku qaataan. Sidaasi ayaa arrintaasi noogu hirgashay. Aniguna run ahaantii waan iska saamaxay oo waan cafiyey. Odaygaygu waxa uu sii noolaa 5 ilaa 6 bilood oo dambe. 5ta amba 6da bilood dhakhtarka ayaan ugu iman jiray, waan soo booqan jiray, laakiin markii dambe waa uu geeriyooday. Markuu geeriyooday waxaan ku sii jiray gurigayagii. Gurigani waxa uu ahaa guri loogu talagalay dadka dakhligoodu amba dhaqaalahoodu yaryahay, oo wuxuu ahaa guri hantiya. Gurigaasi ayaan iskaga sii jiray. Kadibna waxaan ahaa gabadh yar oo dhalinyaro ah weli. Wiil iyo gabadh yar ayaan haystay oo aan dhalay, oo aan ninkaa iga geeriyooday ee i dhibaateyn jiray aan u dhalay. Ha yeeshee markii cuddadaydii aan dhammaystay, waxaa isoo doonay rag badan runtii oo guurdoon ah, laakiin dhammaantood waan diiday. Waxaan u diiday cuqdad baaban ka qaaday, oo nin oo dhan, ragga oo dhan ayaan u nacay dhibaatadii badnayd ee carruurtayda aabbahood isoo mariyey. Ha yeeshee waxaan go'aansaday in aan noloshayda ku qaato inaan carruurtayda koriyo oo aan daryeelo oo aan tarbiyadeeyo oo aan waxbaro. Carruurtaydii way ii weynaatay. Maanta carruurtaydu waxay noqdeen dad waaweyn. Inantayda curad, wiil iyo gabadh weeyaan carruurtayduye, waxa ay noqotay dhakhtarad, weliba ku takhasustay qeybta gargaarka degdega ah ama emergencyga. Emergencyga ayay ka shaqeysaa, dhakhtar weyn oo dhakhtarada dalka ka mid ah. Sidoo kale wiilkaygii waxa uu yahay arday jaamacadeed, jaamacadda ayuu dhigtaa. Miyaa aaminaysaan aniga laftigaygu haddaan idinku idhaahdo jaamacad ayaan dhigtaa? Waxa aan igu dhiirigeliyey runtii inaan jaamacadda aan dhigto waxa weeyaan walaalkay Cali. Haddaa xasuusataan, Cali waxa uu ahaa ninkii ciidamada ka shaqaynayey ee ay dhaleen Abu Cali iyo Umu Cali, odaygii iyo islaantii meeshii saxarada ahaa baabuurkooda igaga soo qaaday ee iga caawiyey dacwadda ninkan in aan dacweeyo iyo weliba dhibaatadii aan ku jiray in aan ka soo baxo. Abu Cali waa uu geeriyooday, Allaha u naxariisto odaygii. Umu Calina waxay noqotay qof weyn oo maskaxdeedu sidii hore ayna u shaqaynahayn, waxyaabaha qaar ilowda, sidii wax asaasaqoo kale ayaa maskaxdeedii ku dhacay, laakiin marar badan haddana waxyaabo badan way la socotaa. Ha yeeshee walaalkay Cali waxa uu martabade sare uu ka helay amba uu gaadhay ciidamadii uu ka shaqaynayey. Markii dambena shaqadii ayuu ka fadhiistay markii uu gaadhay da'dii shaqada lagaga fadhiisinayey. Isaga iyo zawjadiisa walaashay Jawaahir aad ayay ii daryeeleen, aad ayayna iiga warhayeen. Jawaahir walaashay Cali xaaskiisa ayaa ka dambeysay inaan anigu jaamacad dhigto, bacdamaaba aniga oo dugsiga labaad ee secondariga Ka soo baxay in la ii guuriyey Xuseen, odaygaygii dhibaatada badan isoo mariyey. Jawaahir waxay iigu dhiirigelisay markii odaygaygu geeriyooday in aan caruurtaydu weliba koreen, inaan aniga laftigaygu jaamacaddii ku noqdo, oo aniga laftigaygu hadda ardayad jaamacadeed ayaan ahay. Ha yeeshe ee noloshaydii way isbeddeshay. Gurigayagii yaraa ee aanu ku jirnay ee ahaa guryaha loogu talagalay dadka danyarta ah waxa uu ahaa hanti, laakiin waanu iibinay. Guri cusub ayaanu iibsanay, nolol aad iyo aad u qurux badanna waanu ku noolahay. Waxaasoo dhan waxa ka farxad badan in aan idiin sheego, hooyaday dalkii Carabeed ee u dhalatay ee hooyaday loo mustaafiriyey anigoo yar ayaan hooyaday ka soo ceshaday. Hooyaday maanta way ila nooshahay. Waxaan u sameeyey sharciga ay yeelato hooyada dhashay caruurta muwaadiniinta ah, bacdamaaba aniga Sultaana aan ahay gabadh muwaadinada oo dalka dhalasho ka haysata amba u dhalatay. Waxa aan hooyaday u sameeyey sharciga loo sameeyo hooyooyinka dhalay caruurta muwaadiniinta ah, oo markaa waxay leedahay xuquuqda muwaadinka ohoo kale hooyaday. Nasiib wanaag, maanta hooyaday way ila nooshahay, anigoo in badan runtii ugu baahnaa dhallinyaronimadaydii iyo yaraantaydii iyo markii ninku i dhibaataynayeyba inay hooyaday ii soo dhowaato. Nasiib daro, wakhtigaasi hooyaday iimay dhoweyn, laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, ugu dambeyntii maanta meel ayaanu ku wada nool lahay. Noloshaydu inkasta oo murugo badan ay wadatay, laakiin farxad ayaan maanta ku noolahay. Waxa aan gaadhay meelo wanaagsan. Odaygaygii waan cafiyey, sadaqada ayaan u bixiyaa. Allaha u naxariistee marxuumkii dhalay, Allaha u naxariistee biidnillah, waa marxuum eh, in caruurtayda aabahood oo waan cafiyey oo waan u duceeyaa oo sadaqada ayaan u bixiyaa oo mar kasta waan u duceeyaa, waanan saamaxay. Sidaasi ayay runtii ku dhammaatay qisadii Sultaana, agoontii ayaanka darnayd ee dhibaatooyinka badan la soo kulantay. Nasiib wanaag, qisadeedu farxad ayay ku dhammaatay, lugaheeda ayay isku istaagtay. Farxadda ugu muhiimsan waxa weeyaan inay odaygeedii cafisay, oo dhammaanteenaynu ka baranayno casharka ah qofka dhibaato kasta hadduu ku soo mariyo, maalintuu ku yidhaa i cafi, weliba isaga oo sidan oo kale qof xanuunsanaya, dhibaataysan, aakhire usii socda oo dee geeriyoonaya oo xanuunkii geeriduba maaragtay ku jira, in la cafiyo qofka xilli kasta, in la iscafiyo waa muhiim. Xiliyadaasina waabay kasii muhiimsan tahay. Marka labada qof waxa weeyaan ee isqabay amba maaragtay guur soo maray, Ilaahay baaba subxaanahu watacaala aayaddiisa Qur'aanka ah ku yidhi: "Walaa tansawu alfadla baynakum", ha iloobina wanaaggii idiin horeeyey. Marka in la iscafiyo oo mar walba cafiska la fidiyo oo kiina cafiska kala weydiista ka kale uu ka aqbalo waa wax muhiima. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna wada cafiyo dhammaanteen. Sidoo kale dulmiga inantaa ku dhacay ayaa wax badan aynu ka baranaynaa, casharo badan, inaynan isdulminin. Mar walba qisaska dulmiga ayay ka sheekeeyaan iyo in aynu ka tagtoonaano dulmiga. Waxyaabo badan ayaa runtii qisas badan amba cibrooyin badan iyo duruus badan ayaa ku jira qisadan. Insha Allah idinka ayaa soo qori doona, commentka ayaan akhrisan doonaa, igula soo wadaagtaan cibradaha iyo qisaska iyo waxaan ka wadaa casharada badan ee ku jira qisadan biidni Illaahi tacaala. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur'aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur'aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur'aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur'aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi.
Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala.